Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Culummada Soomaaliyeed oo ugu digtay madaxweynaha maamulka Somaliland in uu saxiixa heshiiska Abraham Accord. Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta IGAD oo soo dhaweeyay garsoore Cumar Carte inuu dhexdhexaadinaya kulanka Super Cup. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo xalay waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, halkaasi ay ka socdaan waqooyiga deegaanada gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo laga fuliyey howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dhacay degmooyinka Jamaame, Xagare iyo sidoo kaleeta Afmadow, halkaasi oo laga safeynayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si wadajir ah waxaa u fulinaya ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo ujeedkiisa tahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga soo afjaray, islamarkaana haraaga kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysa deegaanadaasi gebi ahaanba lasoo afjaro. Si gaar ah howlgalkani ka socda gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada, gaar ahaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxa ay sheegeen in ciidamadaasi gebi ahaanba laga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xoreynayaan magaalada Bu'aale ee ahayd caasimadii hore ee maamulka Jubbaland. Hase yeeshee saraakiisha ayaa sidoo kaleeta waxay hadalkeeda raaciyeen in magaaladani ay ku jirto muddo dhowr iyo toban sano ah gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ay ka furmuruujiyaan. Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta IGAD oo soo dhaweeyay garsoore Cumar Carte inuu qabanayo kulanka Super Cup. Warkana faahfaahintiisa waxaa noo soo jeedinaya Cabdixaafid Karaama.
War kasoo kala baxay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka Midowga Yurub ayaa si wadajir ah markaasi loogu soo dhaweeyay go-aankii xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee garsooraha sare ee Cumar Cabdilqaadir Cartan ugu dhiibtay kulanka UEFA Super Cup ee dhacaya Agosto 2026. Waxaa markaasi wax lagu xumaaday ay ku tilmaameen dhacdadii markaasi qabsatay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdilqaadir Cartan ee dowladda Mareykanka ay ugu hor istaagtay ka qaybgalka markaasi koobka adduun ee 2026 ee shalay markaasi si rasmi ah ugu daafurmay ee dalka Mexico. Urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa markaasi garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa ay ku dhiirigeliyeen in markaasi halkaasi dadaalkiisu uu kasii wado, iyadoona sidoo kale IGAD iyo sidoo kale UEFA ee garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxay markaasi ku dhiirigeliyeen inuu sii wado joojinta xirfadiisa iyo sidoo kale inuu sii joogteeyo markaasi dadaaladiisa. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxaa lagu wadaa markaasi inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup ee dhacaya bisha Agoosto ee 2026, kaasoo markaasi dhexmari doona kooxaha PSG ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska iyo sidoo kale naadiga ka ciyaarta horyaalka xiisaha badan ee Premier League Aston Villa, kulankaasoo markaasi uu dhexdhexaadi doono wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cartan waxaa laga celiyay markaasi Mareykanka ayaa waxa uu ka celiyay soo gelitaanka dalkiisa, iyadoona sidoo kale Cumar Cabdiqaadir Cartan lagu waday inuu dhexdhexaadiyo koobka adduun 2026. Adduunka oo idil ayaa u wada istaagay wiilka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay wixii uu markaasi ay sameysay dowladda Mareykanka wax lagu xumaado, iyadoona sidoo kale kubadda cagta ay tahay isdhexgal.
Madaxweynaha Somaliland oo loogu digay in uu saxiixa heshiiska Abraham Accord. Hogaamiyaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cir oo ku wajahan magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel ayaa looga digay in uu saxiixa heshiiska Abraham Accord, kaas oo ay horay dalal Islaam ah oo la saxiixday Israel ay dib ugu laabteen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu la kulmo la qaato madaxda maamulka Israel, isagoo kala hadli doono culeysyada iyo sidoo kaleenta maamulkiisa soo wajahay, kaas oo ay dowladda federaalka saartay. Culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka kala duwan ee ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu digay in heshiiskan uu galo, maadaama uu ka hor imaanaya diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu u dareen fariin la xiriirta in heshiiskaasi uu siixin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa usii mari doono dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kusii wajahnaan doono magaalada caasimadda ee Tel Aviv, islamarkaana uu doonayo in heshiiskaas Abraham Accord uu saxiixa.
Hase yeeshee culammada deegaanada maamulka Somaliland ayaa cadaadis weyn la saaray, islamarkaana diidmada ay ka muujiyeen in heshiiskaas uu siixa. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Trump ayaa ugu dambeyn aqbalay in heshiis la gala Iiraan, halkaas Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka cagajiideysa heshiiska Mareykanka ee la gasho. Hase yeeshee Mareykanka ayaa xalay waxa uu bartiisa madaxweynaha Mareykanka bartiisa social X uu kusoo baahiyey in heshiis kasta oo Iiraan ay dooneysa uu ka aqbalayo, islamarkaana magdhow buuxda uu siinayo, xayiraadana ka qaadayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhexdhexaadin loo sameynayay Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka, isagoo ugu dambeyn aqbalay heshiisyada ay Iiraan usoo bandhigtay. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa ka kulmi doono, waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.